Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey qaxoontiga ku nool dalkiisa in ay sababeen dhibaatooyin bulsho ka jirta Maraykanka, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ka saari doono wax uu ku tilmaamay qof kasta oo aan lahayn hanti nadiif ah oo dalka Maraykanka ah. Wuxuu yidhi: "Boqolaal kun oo qaxoonti ah oo ka yimi Soomaaliya ayaa si buuxda u qabsaday gobolka Minnesota oo mar ahaan mid weyn," wuxuuna si gaar ah u beegsaday sharci dejinta dimuqraadiyadda ah ee gobolka. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan si joogta ah u joojin doonaa socdaalka ka imanaya dhammaan waddamada saddexaad si nidaamka Maraykanku si buuxda ugu soo kobto," ayuu yidhi Trump, ayuu ku qoray bartiisa baraha bulshada. Ereyga waddamada saddexaad waa erey hore loo isticmaali jiray si loogu tilmaamo dalalka soo koraya amba saboolka ah. Naadiye Maxamed oo ah duqa magaalada Lewisburg ee dalka Maraykanka ayaa fariin u dirtay dadka Soomaalida ah ee ku nool dalkaas. Muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada ayay waxay dadka ugu sheegtay in maalmahan ay soo bateen tallaabooyin ka dhan ah dadka Soomaalida ay ka mid tahay oo ay samaynayaan dadka soo galootiga neceb. Waxay kula talisay bulshada Soomaalida ah in ay haddii saraakiisha laanta socdaalka iyo dhaqangelidda kastamada ee Maraykanka, magacooda loo yaqaano ICE, ay guriga dadka ugu yimaadaan, in aysan albaabka furin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubaan si ay cadamo ugu noqoto. Waxay sheegtay in ICE ay waddo cabsigelin iyo beegsi ku saabsan Soomaalida, hase yeeshe waxa ay sheegtay in qof kasta ay guriga ugu yimaadaan oo sidoo kale dad wacan karo sida qareenadiisa. Hadalkan duqa magaalada Lewisburg ee dalka Maraykanka ayaa imanayo xili Trump uu saacadihii lasoo dhaafay Soomaalida gobolkaas ku tilmaamay kuwa dhibaato badan oo Minnesota la wareegaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.